Dhaqanka Ciisaha iyo sharciga ay Ciisuhu ku socdaan waa wax wanaagsan weeyaan, waa wax taariikh horey jirtay ay magaranaysaa. Dee uma malanay maanta Ciisuhu ina maanta xeerka Ciisuhu maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle qabto, wax aniga aan aaminsanahay maaha. Waxaan xasuusanahay, Ilaahay u naxariistay, Xasan Guuleed berigii Bircas la xiray ay Sacad Muuse u yiraaheen noo sawraana xeer Ciisaan rabnaa. Wuxuu yidhi anigu ma waxa shaqo kuma leeyahay, Republicda Djibouti baan xukumaa. Marka kubadhakay doonaan bay ka ciyaaraan, kubadda siday doonayaan bay u ciyaaraan, hase ahaato waa patrimoine lagu faano oo la geeyo oo waa taariikhiyan waa wax wanaagsan. Laakiin faqfaqdan uu sameynayo waxaan ka aragnay Oromada maaha oo lacaga lagu kharash geliyey 2075kii, 2015kii iyo Oromadu geysay, iyakuna sidaas leeg sharcigooga oo iyo dhaqankooga ay ku kala socdaan Oromadu. Marka faanfaankaasoo badan ma arag. Marka Ismaaciil Cumar waxaa ka horeysa patrimoine.